Anigoo Puntland iyo Boosaaso jooge iyo beela nabadeed kuma bixi kara Garowe.
Faarax Maxamed Aadan oo ay bulshada badankeeda u taqaan Faarax Jacayl waa aabba Soomaaliyeed oo haysta laba carruura. Waa madadaaliye iyo adeega bulsho. Haddase waxa uu la daalaadhacaya xanuun la soo darsay muddooyinkii dambe oo duruufta ayaa meel dhigtay.
Ilaa Ciid ilaa Galgaduud baan uga soo shaqeeyey ilaa iyo Puntland. War ka wareegeena kaa gadaal baxdhe. Ishaan hawsheeda waad aragtaa, adduunkuna waa arkaa. Isha gurmad bay u baahan tahay.
In badan waxaad ka daawatay baraha bulshada. Haddiise aad Puntland joogto, waxaad aragtay isagoo baabuurta kala hagaya. Waa shaqo aanay cidi u dirin, balse ah mid uu iskii u qabto. Faarax oo ah aabba danyara waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Garowe. Aragga ayuu naafo ka noqday, waxaana uu markii dhakhtarka tegay loo sheegay in haddii aanu sida ugu dhaqsiyaha badan u helin gargaar caafimaad ay indhihiisa ku jiraan khatar caafimaad. In yar oo aan la joognay waxaa wejigiisa ka muuqatay murugo xooggan. Inta badan Faarax waxaa lagu yaqiinay nin farxad iyo raynrayn badan, balse maanta waa ka duwan tahay tii hore, maadaama uusan awoodin adduunka lacageed ee loo sheegay in qallinkiisa lagu fulinayo. Waxa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in la soo caawiyo. Inkastoo xaaladda haysata aabbahan Soomaaliyeed ay tahay mid qadar Rabbi ku dhacday, haddana kama maarmo garabka walaalihiisa muslimiinta.
Walaal, xaaladda caafimaad haddii aana deyrsan way fiican tahay. Haddii aad i weydiisana, walaal, ishaan anigoo caawinaya nin maskiin waxaa isleeyahay Galdogob ayaan dabati god qodayaan suuli ila yara caawiyo dibba 7 kilaan qaato, gidaar baan kusii qaaday oo waxunbaa igu soo yaacay, deetana galay. Ishaan waxaan u malay waxay maraysaa maanta 12. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Gurmadka hadda saxaafadda wadana waad ku mahadsantihiin. Wallaahi isha madax baa ku jiriyo, dhakhtarku waa baaray, kabacdina saaka kaarkee berrina ma aqaan waxay noqon doonto. Marka ishaan haddii adinkaabay igu soo baxaan oo cidaan la kaashada laabaa Ilaahay iisoo kiin diray. Ishu way xanuunsantay, gurmad bay u baahan tahay.
Aragtidaadu seebay tahay hadeer?
Aragtidayda isha sacabka markaan saaro saa dhaho, qofka mukushiis waa muuqataa, laakiin qof iyo rag iyo dumar ma kala kasayo. Qof shacaba inuu Ilaahay dartii igu diro lacago lambarkaa isha yiraa maahan qorraxdaa wareegaye. Iminkana weli waad aragtaa hadda af kuwaan Ceel Cad ilaa Ciid ilaa Galgaduud baan uga soo shaqeeyey ilaa iyo Puntland. War ka wareegeena kaa gadaal baxdhe, kaamirada nooga tuban kare ma garatay? Waxa weeye marka walaale, ishaan hawsheeda waad aragtaa, adduunkuna waa arkaa. Isha gurmad bay u baahan tahay. Taa saxaafadda hadda adduunka shaqadaydu ma dayn karo. Hadda kuwaana hortaagan kaamiradaasa naga jiri gaaray soo ka wareega dhaxma xaaladee wareega wareeg dhugleyda naga wareeg. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u malay 16 sano waxaan u shaqaynaya Puntland, 19 Soomaali, 40 baan ku dhaartay, 5 baa ay hadleen. Waxaa ilama ay hadleen xukuumaddu, shacabkuna waa igu hadleeyey, xukuumadduna shacabka igu hadlaysa. Isku hadlayn awal baan isu ka hadlayn jiray. Ishaan isaaqadeedna ma cuni jirin, ayadii baa gurmad ba hadday dhacdo waxaa ka dhacda umulaha, dhiikarka, dhaawaca, dhuxusha, ummadda muslimka laba birtaa wata. I don't know about. Ha ay soo caawiyeen walaalaha muslimka ee u badan reer Puntland iigu barasho badan yihiin baanu leenahay. Ishaan gurmad bay u baahan tahay. Haddaad duruwaa baa wey, haddii kaba la ii tola, alxamdulillah. Haddaa la ii tolan rabbil camal baanu cagcad baa ariga u dhici jiray, leefka la cari jiray, igamana dhigi jiray. Anigu haddii ay isoo caawiyaan alxamdulillah, haddayna isoo caawina Ilaahay baa wax caawinta Rabbi bay ku xiran tahay. Iyo maya, ishu waa cusub tahay hadda. Waxa weeye ishu dhakhtar bay u socotaa. Haddii la iga caawiyo, haddii kale wax horey iga caawiya ma jiraan. Anigu been waxba kuma falo. Dadku waa jiraa dad been meelahaas ilmaha ku korsa, anigu waxba kuma falo. Weli cid ma helin iga caawisa isha.
Fagande Cabdi Cumar, magaalada Garowe.